Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan kugu soo gudbinaya, daawade, waxaa ka mid noqonaya: ninkan dil toogasho ayaa lagu xukumay kadib markii uu dilay hooyadiis. Ciidamo gurmad ah ayaa gaaray Barujeed kadib weerarkii shalay ka dhacay. Xog cusubna waxaa laga helay arrinka Nageeye oo Shabaabka u baxsaday. Ciidamada Itoobiya waxa ay madaafiic ku garaaceen harada Diinsoor. Khasaare ka dhashay ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay arrin in muddo ah la sugayay. Haddaba arrinkaas maxaa uu daaran yahay? Ciidamada Eritrea Muqdisho ayay soo gaareen, waa kuwii laga keenay ee Soomaalida. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan mid mid u faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna waa inoo muhiim ee daawade ha hilmaamin. Aynu ku bilowno ikhyaarey. Maxkamadda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane Xasan Cabdulaahi Cabdi oo 11-kii bishii lixaad ee sanadkan 2023 magaaladaas ku dilay hooyadiis Xaliime Maxamed Cumar. Marxuumadda oo ahayd 61 sano jir ayaa wiilkeeda waxa uu dilkeeda u adeegsaday mindi toorey, sida uu horay u shaaciyey isaga qudhiisu. Eedeysanaha ayaa sidoo kale maxkamadda ka soo muuqday isaga oo qiranayo inuu si ugu talagal ah u dilay hooyadiis, taas oo ka yaabisay mas-uuliyiintii joogtay goobta. Xasan ayaa intii ay socotay dacwadiisa maxkamadda ka hor caddeeyey inuu miyir qabay oo wax xanuun ah uusan dareemayn markii hooyadiis kula kacayay falkaas. Intaas kadib maxkamadda ayaa soo saartay xukun dil ah oo lagu riday Xasan Cabdulaahi Cabdi kadib markii ay fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiska ninkan oo ay si aad ah isha ugu hayeen dadka Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi, 37 sano jir ah, ina Xaliime Maxamed Cumar, ku dhashay Baar Dheere, degan Kismaayo, in uu wakiilu dacwo u yahay Maxamed Daahir Ibraahim dil toogasho ah oo qisaasta marxuumad Xaliimo Maxamed Cumar, 61 sano jir ah, ina Badar Cismaan Cabdi, ayaa lagu yiri go-aanka maxkamadda. Waxaa kale oo qoraalka lasii raaciyey qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliya: qof kasta oo sababa dhimashada qof kale waxaa lagu ciqaabayaa dil. Sidoo kale maxkamadda ayaa ballan qaaday in xukunka dilka ah ee lagu ninkan la fulin doono maalmaha soo socda. Ninkan gacanku dhiglaha waxaa horey usoo qabatay ciidamada booliska Jubbaland kadib markii uu geystay dilka hooyadiis, isaga oo markaa isku dayayay in uu baxsado. Si kastaba, kiiskan ayaa argagax ku abuuray reer Kismaayo, waxaana aad loogu faaqiday baraha bulshada guud ahaan Soomaalida, waxayna haatan dadku muujinayaan in ay ku faraxsan yihiin tallaabada laga qaaday ninkan oo markaasi hooyadii dilay. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ciidamo dheeraad ah geysay deegaanka Barujeed oo hoostaga magaalada Gurceel kadib markii ay shalay halkaa weerar ku qaaday kooxda Khawaariijta Al-Shabaab oo dagaal la galay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ciidamadan oo ka baxay aagga Dhuusamareeb ayaa gaaray furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan agagaarka magaalada Gurceel, si ay uga biiraan howlgallada halkaa ka soconaya. Ujeedka ciidamadan cusub ee tegay Barujeed ayaa ah inay xoojiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaankaas oo dagaal culusi uu ka dhacay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sidoo kale lagu wadaa inay saacadaha soo socda la hadlaan warbaahinta, kadibna ay ka warbixiyaan qorshooda ku aadan dagaalka adag ee haatan ka socda gobolada dhexe, gaar ahaan Galmudug. Labada gobol ee hoostaga Galmudug ayaa waxaa in muddo ah ka socda guluf dagaal oo ka dhana Shabaabka, ka oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa macaawisleyda. Barujeed oo ay shalay weerar kusoo qaaday Shabaabka balse la kulmay iska caabin ayaa ah deegaan istaraatiiji ah oo isku xidha koonfurta Galmudug ama Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Xaaladda ayaa saakay degan, waxaase lagu soo waramayaa inay ciidamada huwanta ee dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wadaan aagga dagaalku uu ka dhacay, iyaga oo sii baacsanaya haraadiga kooxdii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Shabaabka ayaa waxa ay weerarkii ay ku soo qaadeen halkaasi kala kulmay jab xoogan oo cashir ayaa loogu dhigay. Koonfur Galbeed haddii aynu eegnana, ciidamada Itoobiya ayaa madaafiic ku garaacay hareerada degmada Diinsoor oo ay ku dhumaaleysanayeen Khawaariijta Shabaab.
Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in madaafiicda lagu duqeeyey hareerada degmada ayna gaareen khasaare xoogan shabaabkii halkaa ku sugnaa. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ee madaafiicda, balse waxaa lala helay bare ay ku sugnaayeen shabaabku. Goobaha la duqeeyey oo ahaa kuwo lagu ogaa shabaabka ayaa lala helay ilaa iyo dhowr madfac, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan weerarkan. Ciidanka Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwaas oo ka dhan ah Shabaab. Guddoomiyihii hore ee maamulka Jaamacadda Ummadda arrin xasaasi ah ayuu ka bixiyey baxsashada Khaliif Nageeye ama Nageeye Cali Khaliif oo ahaa nin ka shaqaynayay Jaamacadda Ummadda, Shabaabna u goostay. Professor Mahad Alle ayaa marka hore sheegay in Nageeye uu ugu yimid jaamacadda isaga oo bare ah, wuxuuna tilmaamay inuu marmarka ugu imaan jiray xafiiskiisa isaga oo u sheekeynayay. Nageeye wuxuu ahaa dadka ii yimaada, hadda markii ugu dambeysay waxaa la socday wiil yar oo madow. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale intaa kusii darin, isagu wuxuu isaga kaa dhigaa nin khatar ah oo yacni leebelkaaga ah, aniga waxaas kuma jirin, nin shaqo ayaan ahaa oo waa ignoor garayn jirin, marka xiriir fiican ma lahayn ani iyo asiga, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in Abwaan Nageeye Cali Khaliif uu si weyn uga soo dhex muuqday jaamacadda, islamarkaana uu fursad badanaa macalimiinta kale aysan helin uu heli jirin. Waxyaabaha aan la yaabi jiray waxaa ka mid ah in uu ahaa nin mar walba hela fursado aysan helin macalimiinta. Waxaan arkay laba mushaar oo isku xigta uu qaatay, midna 1800, midna 1900. Barane sida uu ku qaato lacag noocaas ah waa adag tahay, marka shaki waxa ay galay in loo sallaxay, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey Professor Xasan Cumar Mahad Alle. Kiiska habwaankan ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, waxaana baraha bulshada qabsaday nuqul ka mid ah buug uu dhammaystiray bishii Oktoobar, kaas oo uu ugu magac daray Dibad Wareeg, wuxuuna ku soo bandhigay qoraal muujinaya inuu hiil u yahay Al-Shabaab, isaga oo halkaas u janjeersaday, ugu dambeynna ku biiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad jeediyey kulan looga hadlayay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya ayaa markii horeysa ka hadlay isbeddelka ku yimid muuqaalka guud ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa shaaca ka qaaday inuu isbedelay muuqaalka madaxweynaha, islamarkaana uu yeeshay surad kale sida uu taagnaa jiidda hore ee dagaalka. Aragga madaxweynaha kheyr Allaha siiyey xitaa suurad kale ayuu yeeshay sida uu jiidda furunta u taagnaa. Madaxweynaha waxa uu bedelay wejigiisa kadib duruufo ka muuqdo. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in madaxweynuhu qaatay go-aan adag oo ku aadan dagaalka Shabaab, islamarkaana ay tahay in loo midoobo. In jiiddaas iyo furmahaas uu madaxweynuhu taagan yahay, innaguna aan hoteeladan iyo guryahan qasriga ah jiifno, ma isqabanayso. Horey madaxtooyada ayaa uga hadashay arrintan oo si weyn baraha bulshada u qabsatay. Tanna waa midda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.